Wafti uu hogaaminaya wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasay ku soo dhoweeyeen wasiirka ganacsiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ku-meel gaarhka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ku-meel gaarhka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliife, ayaa faahfaahin ka bixiyey maatinka waftiga ka socda dalka Jarmalka, islamarkaana daboolka ka qaaday inay waftigani u yimaadeen inay dib u soo celiyaan hantidii ku baaqatay in muddo ah inay dib u bilaabi doonaan, islamarkaana carabka ku dhuftay inay taasi keentay diirada ay samaysay dowladda federaalka ku meel gaarhka ee Soomaaliya.
Markii sanadkii hore ee Sebtembar ay wasiirre ay aadeen waddanka Jarmalka, kaasoo ay kala xaajoonayeen sidii dhaqaalihii baaqday ee ururkii dowladda dhexe ay noo soo celiyaan, kadib markay arkeen ifafaalaha iyo isbeddelka ku dhacay waddanka Soomaaliya, inay xukuumaddu runtii dadaal badan muujisay, noqontayna mid u baahan in la taageero si ay horey ugu soo socoto. Lacag runtii lagu qiyaasay 94 milyan oo lacagta euro ah ayay nimanka noo hayeen. Lacagtana waa lacag noo aruurtay, waxaana lagu fulin jiray waagi hore mashaariicda Soomaaliyeed sida beeraha, biyaha, waxyaaba badan, booliiska. Marka tii ayaan runtii hadda noo soo noqotay, waana runtii wax Ilahay lagu mahadiyo. Arrintaas marka waxay noo keentay in ay dhiirigelina siiso, annaguna aan ballan qaadnay dhaqaalahaas noo aruuriyay naloo soo celiyey in sida ugu wanaagsan lagu qabiyo waddanka Soomaaliya oo gobollada Soomaaliya dhan ay gaadho. Markaa socdaalka maanta uu ugu yimid wasiirku sidaas u ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka iskaashiga ee xiriirka caalamiga ee dowladda Jarmalka, Dirk Niebel, ayaa shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Fight terrorism, and nowadays it's necessary that we help you to fight terrorism. And I'm very happy to be here, especially because it's nearly 20 years ago that a federal minister of the German government has been in your country. Last time in 1993 in Beledweyne, a colleague of mine visited your country. And to be here is also a political signal to strengthen the political process in your country for having better life, living situations for the people. We talked about security, we talked about development, we talked about necessary steps to go for a better situation for the people of Somalia. And I'm very happy to be able to commit another €6.3 million for your country for projects to rebuild Mogadishu, for projects to strengthen water supply, for projects to build shelter and water supply, also in the area of Mogadishu. And we signed a memorandum of understanding which divides the
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, maantiga wafdigan ka socda dalka Jarmalka ayaa ku soo beegmaya xilli ay hore u jireen hanti ay lahaayeen qarankii Soomaaliyeed oo yaalla dalka Jarmalka, islamarkaana qaarkood ay ka mid yihiin hantida ay ka burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada caasimadda ee Muqdisho.